Raxmaan raxiim. Maayarku waa mahadsan yahay, si xoog buu mahadsan yahay. Kol hadduu lacagtii horumarka loogu talagalay 35%-kii uu caddeeyey inuu la diyaar yahay. Halkan maanta wafdigaynala jooga ee uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka mataqaanaa qorshaynta, wasiirka dibudejinta, laguma hadhin. Waxaa la joogaana waa waddadii Saylac iyo Boorama isku xidhaysay. Waxaan filayaa abaabulkeedii weeye waxaa maanta loo socdaa ee wasiirka inoo faahfaahin doona. Ilaahay ha ka jasaay siiyo wakhtiga dheer ee ay u soo mareen iyo tabca dheer ay soo geliyeen. Waan u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay dadka reer gobolka Salal ku nool, xil weyn bayna saarmay, xoolo badanna waynu leenahay, cid inaga xoolo badani ma jirto. Waa in geelay iyo adhigii iyo riyihii intaba waa in la soo guraa, waa in la soo guraa. Qurba joogga waan dhaliilaa anigu, reer Salal aad baan u dhaliilaa. Waxba lama taraan, odayaasha ayay 100 100 dollar u soo diraanoo ay mataqaana ay dawladda la hadlo, waxaan jirin kala hadlaa yidhaahdaan. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, waddada u soo jeesta, waddada iyo waxqabadka iyo sidii ummadda xagga horumarkaa loo dhaqaaqay. Saylac yagleel baa ka jira, yagleelkaas ha la koriyo.